Qaadan kara maaha. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey can rajulin yufadilu alyahuuda waannasaara cala alraafida, nin yahuudda iyo nasaarada ka fadilaya nimankan raafidada la yidhaahda ee shiicada, yahuud iyo nasaaradaa dhaanta dhahaya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu ku jawaabay: alxamdu lilah, kulu man kana mu'mina bima jaءa bi Muxamedun sal alla alay wasalam fahuwa khayrun min kulli man kafara bihi. Ruux kasta oo rumaysan wixii Nebi Maxamed la yimi sal alla alay wasalam wuxuu dhaamaa oo ka khayr badan yahay cid kastaoo arrinkaa ku kufriday. Wain kaana fi lmu'mini bidalika nawcun min albidac, xataa mu'minkaasi bidacooyinka nooc ka mida haba ku jireen, sawa'an kaanat bidcatu alkhawaarij waashiica waalmurji'a waalqadariya aw hayrihim. Waa bidcooyinkii waaweynaa waay, khawaarijta bidcadeedii, shiicada bidcadeedii, murji'ada, qadariyada iyo kuwii kaleba. Wuxuu yidhi: faina alyahuuda waannasaara kufaar, yahuudda iyo nasaaradu waa gaalo, kufran macluuman bilidiraar min diini alislaam, gaalnimadoodana way iska caddahay oo bannaankay taalo, cid walbaa taqaana inay gaalo yihiin, diinta islaamkaa laga bartay. Waalmubtadicu ida kaana yaxsibu annahu muwaafiqun lilrasuul sal alla alay wasalam laa mukhaalifun lahu lam yakun kaafiran bihi. Ruuxa mubtadica hadduu isleeyahoo moodayo inuu rasuulka waafaqsan yaho oo uusan khilaafsanayn, gaal ma noqdo. Walow qudira annahu yakfur, haddaaman qadarnase ka soo qaadno inuu gaaloobayo, falaysa kufruhu midla kufri man kadaba rasuul sal alla alay wasalam, gaalnimadiisaasi la mid ma aha ruuxa rasuulka beeni ku kufriya gaalnimadiisa oo kale, leanna kan gaalnimadiisa muran baa ku jirta, kanna gaalnimadiisa muran kuma jiro. Dad muslimoo marka aan la gaalaysiinin waxa ugu badanay khaladaad lagu haysto inaad tidhaahdo diintii islaamka iyo islaamnimadiiba iyagaa uga daran gaalada. Hadal culus waaye, ma aha hadal nin culimaa ma aha. Sheekh Albani caleyh raxmatullah ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aashaas. Waxaa la yidhi: alikhwaanu almuslimuuna akhtar cala alislaam min alyahuudi waannasaara. Ka warran hadalkaasi, ma saxsan yahay? Sheekh Albani baa la weydiinaya. Wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: hada nawcun jadiidun min alguluwi wa nawcun jadiidun min altaxazubi waltabaagud fi kuli aljamacaat alislaamiya, fiiha khayrun wa fiiha shar. Yacni waa nooc cusub oo xadguduba buuhi, taxasub iyo tabaaqud cusub waay. Jamaacaadkan islaamiga khayrna waa ku jiraa, sharna waa ku jiraa buuhi, laakiin in la yidhaahdo islaamkii bay bagaalada uga daran yihiin, arrinkaasi wuxuu sax maa buu leeyahy, maqbuul maaha. Marka Sheekh Albaani mar kale waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: nacam, qad yakuunu dararuhum akbar, laakiin laa nucaamiluhum mucaamalata alyahuud waannasaara, ayay ka soo guuriyaan. Laakiin xataa haddii Sheekh Albaani laga soo guuriyey, hadal sax maaha, hadal hees, hadal sax maaha. Ayib, qaarkood waxay ka soo guuriyaan oo yidhaahdaan Ibnu Taymiya baa raafidada markuu ka hadlay hadal noocaas oo kale yidhi. Xataa hadduu Sheekh Ibnu Taymiya yidhaahdo, xataa hadduu Ibnu Taymiya nin ka weyn yidhaahdo, dad muslimiin ah gaalo in lala simaayo sax ma aha, in gaalada sharka lagaga sii fadilo warkeeda iska baddaha. Ayib, arrinkaasi marka waxa weeye waa quluwiga aan xadka lahayn ee axkaamta ka muuqata daa'ifada iyo mashaaikhdooda ay qaadanayaan. Ninka la yidhahdo Doctor Maxamed Ridwani la yidhahdo, Masriya, isaguna wuxuu ka hadlayaa Ikhwaan Muslimiinka. Wuxuu leeyahay Ikhwaanu Muslimiinka iyo Kirishtanka Masiixiyiinta xagga dhaqanka waxaa nooga sokeeya buu leeyahay Kirishtanka. Sababta waxa weye, wuxuu leeyahay lianna qalbahu yaxmilu lana alxubba, haa, qibdiga nasraaniga ah jacayl buu qalbiga noogu hayaa buu ihi, ama kan ikhwaaniga fa huwa irhaabi buu leeyahay, wuuna necab yahay, wuuna dilahaya, wuuna qarxinaya. Laakiin kan kirishtiga waa isjecel ahay, isku waddan baan nahay, jacayl bay noo hayaan. Meeshaasay maraysaa. YouTube-ka Alridwaani almasiixi aqrab ilayna min alikhwaani, markaasaad ka heli kartaa.
Hadallada kaleeto ee iyaga muxuu ahaayey sii culculus sii gelimaya intaasaan kaga kaaftoomaya. Waxaan soo marnay Maxamed Raslaan, Shabaad Raslaan, oo leh dowladda ku dacweeya oo qabta oo waxa ka gadanina oo ha ka gadina oo ha la hadlina oo gooya oo jaajuusa waan soo marnay. Ayib, culimmada muslimiinta markii la weydiiyey maxay yidhaahdeen? Lajna daa'ima, hay-adda fatwada culimmada ee Sacuudiga, ayaa waxaa la weydiiyey: fi alcaalam alislaami alyowm ciddatu firaq wa turuq suufiya, مثلا هناك جماعة التبليغ، الإخوان المسلمون، السنيين، الشيعة، فما هي الجماعة التي تطبق كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم؟ جماعة كتابك إلهي سنة النبي كتطبيق ستاوى. Waxay yidhaahdeen: أقرب الجماعات الإسلامية إلى الحق وأحرصها على تطبيقه أهل السنة وهم أهل الحديث وجماعة أنصار السنة، ثم الإخوان المسلمون، وبالجملة فكل فرقة من هؤلاء وغيرهم فيها خطأ وصواب، فعليك بالتعاون معهم فيما عندها من الصواب واجتناب ما وقعت فيه من أخطاء، مع التناصح والتعاون على البر والتقوى. فتاوي اللجنة الدائمة، مجلد كلباد 237. طيب، يعني waxay leeyihiin jamaacaadka islaamiga ah xaqa waxaa ugu dhow Ahlusunna iyo oo ahlulxadiidka ah iyo jamaacatu ansaari sunna iyo ikhwaan muslimiinka. Guud ahaanna koox walba oo kuwaa ka mida saxna way leedahay, khaladna way leedahay. Marka mid walba wixii ay ku saxan tahay kala tacaawun, wixii khaladay ku dhacdana ka fogow. Hadalka cadaaladda kaas waay, hadalka cadaaladda ah ee cilmiyeysan waa hadalkaas waaye. Fatwadaasi meesha aan idiin sheegay bay ku jirtaa, waxaana fatwadaa iska leh Sheekh Cabdalla bnu Qucuud, Cabdalla bnu Qudayaan, Cabdirasaaq Cafiifi iyo Sheekh Cabdilcasiis ibnu Cabdalla bnu Baas ayaa fatwadaa leh. Sheekh ibn Baas, Sheekh Albani caleyh raxmatullah, sida ku taalla Jaamicu Turaathi Alalbani, Sheekh Alalbani, Alcalaamat Alalbani fi lmanhaj walaxdaath alkubraa, jaladka saddexaad, 48 ilaa 51, wuxuu tilmaamayaa Sheekh Albani caleyh raxmatullah inuu Ikhwaanu Muslimiinka uu raaci jiray. Wuxuu leeyahay: walidalika wa ana fii Dimashqa kuntu kama almaxtu qabla daqaa'iq annanii kuntu maca alikhwaani almuslimiina hunaaka fi Dimishqa wakaannanii waaxidun minhum, xaythu yatawahamu aljumhuuru likahrati mukhaalaطatii iyaahum ومصاحبتي إياهم حتى في الرحلات إلى بعض القرى وبعض الجبال وتحت المخيمات التي كنا نبيت معهم فيها الليالي ذوات العدد، لعلمي أن فيهم استعدادا لتقبل دعوة الحق، دعوة الكتاب والسنة. Yacni wuxuu leeyahay waxaan u raaci jiray muxuu ahay tuulooyinka, degmooyinka, mukhayamaadka, si aan diinta u gaadhsiiyo waxna ugu sheego. Xoogaa inay dhallinyaradoodu aqbalayaanna way ii muuqatay buu leeyahay. Marka inuu ku dhex jiray Dimishq markuu joogay iyo markuu yimid sidoo kale sheekhu u soo wareegay Urdun u soo wareegay, wuu la fadhiisan jiray, khayrkuu u sheegi jiray, wuu dhex geli jiray, sidaa uu sheegaya wuxuu ka qaybgeli jiray ilaa ay dadku moodaanba inuu ka tirsan yahay. Haddana wuu ka digi jiray taxasubkuu ka digi jiray, dhallinyaraduu uga digi jiray, khaladaadkuu sheegi jiray, wuu la niqaashi jiray. Laakiin gaaladay ka daran yihiin maya. Sheekh Saalix ibnu Fawsaan ayaa su-aashan la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: luqadda carabiga ah ma laga baran karaa gabadh ikhwaanulmuslimiin ah? Ma.